Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaanaas Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraxdaan aan joognaa maanta, muraadaan leenahay, muraadkeena aan macsi ahayn, maaldado ahayn, Ilaahay midigta hanaga siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, maanta waxaan rabaa inaan niin sheego, Isniin waaye. Bisha waxay tahay ma fiirinin, laakiin Isniin waay maanta. Hadday badato bisha 10, 12 waaye gaalada. Asxaabta, waa idin jeclahay. Waxaan maanta ka baxay TikToga. TikToga fasahaadiisa aaday u badatay, waa la sii dharaamiyoohayaa. Marka anigana Sheekh Kenyaawiyaan maalin walbo TikToga ku dhex jiro, war is asturaay, war isdadaay, war walaalayaalo, war wa. Marka anigana sis u wacdihaay, aan komadi ugu qoraay. Maanta waxay noqotay inaan TikTokgeyga meesha ku waayo, oon intaas sano ii furnaay aan tirtiro. TikTok inaan tirtiro, inaan jahanamo galo aa iiga daran. Marka waaba maxaan ku dhaha, Ilaahay wuxuus u qoro qof kasta waa maraa, laakiin xumaanta jooji, xumaanta jooji hadii lagu dhaho oo kusii daba socotid, wareerkeeday leedahay. TikTok waa iska saaray. Dadkii TikTok iga soo follow dhihi jiray, dadkii Yaanaas TikTokeed ku xirnaa jiray, macaleeshan TikTok waa ka baxay. Subscribe maa la dhahaa, Instagramna ma haysti, waa iska kay furan yahay, wax ma dhigdhigo. Snapchat asigana waa iga xirmay. Maraan rabaa inaan furo, wixii iigu jiro aan iska tirtiro asigane. Marka walaalahey, aaladaha waa soo bateen, aaqiro xumaanna waa kusoo daba jirtaa. Marka waxaasaan sameeyey, saasuu ogaada. Hadda baskaan sugooyaa. Muraadka aan leeyahay aan niin sheegaayey waxa waaye, wiilkiina Maxamed Yare ayaa dhiiggiisa layga qaaday, dhiiggeygaa la qaaday, kiisaa la qaaday. Wuu baxay, Nairobi oo tagay, wuu soo noqday, Jarmaloo yimid dhiigga, haddana waa lasii gudbiyey, haddana Jarmaloo yimid. Waxaan anigu u dhibtoodabo, alxamdulilah, maanta dhiiggeyga Maxamed dhiiggiisa oo beele ah iyo anigii oo maxaan ku dhahayey, dhiiggeyga dhiig ma ah, wax waa dhacaan, dhacaanka wiilkeyga iyo dhacaankeyga oo si caadi ah igu soo gaaray gurigeyga anoo joogo ayuu Nairobi ka yimid. Nairobina wuxuu soo maray safaaradda soo Germany. Marka maanta, asxaabta, waxaan u socdaa xafiiska in la ii kala dhigdhigo oo la ii kala shaandhaashaandheeyo oo xafiisyada dadka fiisada dhiiwaayaanna loo diro, sidii arrimihii aan ku dhammaysto. Marka asxaabta, soo duduceeya, soo duduceeya. Waa kanaa isbitaalka, waaba dareemi kartiin oo dhacaanka qaado, warqadda way weyn tahay. Xafiiskaa u socdaa, kadibna iyadoo aan falaaqayn doono, xabad xabad aa idin tusin doono, anaa fiideo idinkaga soo duuwaayo. Marka ani TikTok waa ka baxay, YouTubena mardhow waa ka baxaa insha Allah, waayo wax yaala ma laha meesha. Aaqiradeeda maan beeliha YouTube-ka haddii Ilaahay iigu talagalo ooba waqtigeyga iiga dhammaada inaan YouTube aanan ka ceeshin, waa ka dhex baxaa isigana insha Allah. Laakiin maalintaas ma dhihi kari, TikTokba maalintaas ma dhihin, imistig markaan tirtiraayey Snapchatka waqtigaas ma dhihin. Marka aaladaha dhanaa iska tirtiri rabaa xabad xabad. Ka raali noqda istoobka ee baadiyadeedaan joogaa. Waxaan u socdaa xafiiska. Islaanta xafiiska iga xirneed wiig dhan, inaan dhaho xalka iyo wixii iyo dadkay u didirayso iyo goormee safaaradaha la furaa iyo Goormo isxambaar jiraa dad la keeni karaa iyo fadhigayga wax ma iigu imaanayaan, waa inaan lugahayga ku doonto. Marka insha Allah koley intii TikTok igu baratay, sorry, waa ka baxay TikTok. Wixii ii dhimana oo aniga aan ku jiro waa kasii bibixi doonaa. Adduunyada waa in yar in yar. Sheekh Kenyaawi Ilaahay dartiisaan oga baxay TikToka. Sheekh Kenyaawi wacdigiisa ayaa i gubay, aan oga baxay TikToka. Ilaahay dartiisaan kaga baxay, Ilaahay iguma soo celiyo. Sheekh Kenyaawi dartiisaan oga baxay. Wacdiyow haayaa, walaalihiyow baraarujinayaa, dhagaha waa istiri waaye. Marka asxaabta, baskaygaa sugooyaa, khayrkaasaa maanta u socdaa in warqadahaas la iisoo kala tootoosiyo. Goormoo oo safaaradda furan tahay, fiisada goormee la isiihaa? War farxad leh ma aho. Insha Allah idinkana qalbi furnaan iigu soo duceeya. Adduunyadan waxa waaye waa ka quursada ani, adduunyada waan ka quursaday. Aakhir Allah ii suubiyo, aakhiro Allah ii suubiyo, Allahna noo wada suubiyo, aakhiradeena Allah noo wada suubiyo. Gefkayna iyo geeridayna Allah ma kulmiyo. Karaali noqda doo wax qararac dhahaay. Gefkayna iyo geeridayna Allah ma kulmiyo. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, annagoo san oo fiican nafta naga qaad, aan nala kiraahsanayn, aan nalaga fanfanaynin. Marka asxaabteyda, duurkaana iskaga noola, Ilaaha igu wehliyo, Ilaahay a igu wehliyo, maadaama ilmahayga ay igu wehliyaan iyo xaajiga, Ilaaha igu wehliyo. Marka insha Allah asxaabta, baskeygaa sugana, waa soconaa. Asxaabta, noo soo duceeya, xafiiskaa u soconaa. Ilaahay kheyrana laga kulansiiyo. Waa warka cidlo cidla, cudurkiyaa soo noqday ma aho. Alxamdulilah, Ilaahay maalintan maalin kheyr qabtaa nooga dhigo. Ilaahay noo wada naxariisto insha Allah. Duurkaasaa iska deganaha ani. Waan joognaa, soo duceeyahay cidda waa la ii shaqeeyo haya. Waa kaa ducada xaggiina waa insha Allah. Waan ii salaamayaa dhammaantiina insha Allah.